Falanqaynteenna maanta waxa ay tahay fadeexad ka dhalatay qalanjabintii dufcaddii 22aad ee ka qalanjabiya Jaamacadda Hargeysa, taasoo maanta wax dhagaha shacabka reer Somaliland ka yaabiyey, kumanaanka kun ee arday ee ka qalan jabinaya jaamacaddana ku ahayd wax dhegahooda ku cusub tan iyo intii ay soo bilaabmatay Jaamacadda Hargeysa iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka dhacday Jaamacadda Hargeysa. Runtii, sida aad horraanta dhowrka eray ee mawduucani ku bilaabmay aad ka maqlayseen, hadalka ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xukuumadda xisbiga Waddani ee uu hoggaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir." Arrintaasi waxay ahayd arrin fajac iyo layaab ku noqotay shacabka reer Somaliland guud ahaan. 34 sannadood kadib in mas-uul halkaa la soo istaago guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jaamacadaha iyo ardayda soo kacaysa iyo kuwa qalan jabinaya intuba waa qalbiyada cusub ee dalkan Somaliland inay hoggaamiyaan berrita laga doonayo. Waa jiilka cusub ee aqoontooda inay qarankan uga faa'iideeyaan la doonayo. Waa jiilka cusub ee in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay Hargeysa ku dhashay, ku ababay, ku barbaaray, Somaliland wax la yidhaahdana wax ku bartay. Balse sida aynu ognahay, jaamacadaha iyo dhallinyarada soo kacaysa waa meelaha taargetku yahay in wax laga beddelo oo maskaxdooda iyo caqliyadooda iyo aragtidoodaba meel kale lagu jiheeyo, waana meelaha runtii awood ahaan loo isticmaali karo in wax laga beddelo. Tan shacabku waxay u fasisheen inay ahayd mid maskaxda dhallinyarada Somaliland ee intii ay jireen Somaliland waxaan ahayno aman maqal, intii ay jireen in guddoomiyaha gobolka ee Maroodi Jeex uu yahay guddoomiyaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ahayn aan maqal, intay jireen qirsan og in wax Banaadir la yidhaahdo aan waxba isugu keen jirin, in maanta dhegahooda lagu rido sidii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ama goobta fadhiyo amaba aynu nahay dad hoos taga guddoomiyaha gobolka Banaadir, in dhegahooda waxaa lagu rido waxay ahayd arrin ku cusub qalbiyada iyo aragtida iyo dhagaha shacabka reer Somaliland. Waana arrimo runtii la kowsaday xukuumadda talada haysta ee xisbiga Waddani. Tuhumo badan oo jiray dadkan in si yar qalbadooda loogu jeediyo in laga xukumo Muqdishona ama Banaadirna aayar in la geliyo, tuhumo jirayna ay ku gadaanaayeen xisbiga Waddani. Haddaba tani difaacid ma leh, ehelnimo difaacid uma laha oo wasiirka hadalkani ka soo yeedhay haddii abtirsiima jirto annagaa isku meel ku abtirsana. Ehelnimo ku difaaci maayo, iskana maagi maayo ama iskana dhaleecayn maayo, balse waxaa xaqiiqo ah in bolisiga xisbiga Waddani uu ku shaqaynayo, taasoo la rabo in dhallinyaradeennu ahaato meelaha wax laga beddeli karo ee mar walba dhegahooda lagu soo celcelin karo in aynaan waxba kala lahayn Muqdisho ama Banaadir, ama Banaadirtuba ay tahay taa sidaa uu maanta sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay ka aynu hoos tegayno. Waa waxyaabaha runtii taargetka ah, sida aynu markii horena tuhunsanayn, iminkana marar badan aynu aragno in quluubta Dhallinyarada dalkan u soo kacaysa ee runtii Somalilaannimada ku barbaartay in mar walba wixii laga beddeli karayo ay yihiin goobaha ugu horrayn wax laga beddeli karo. Hore ayaa kuweenna yaryare saxaafadda in badan loo isticmaalay oo aynu ognahay. Hore ayaa kuwo yaryar oo xildhibaannada lagu soo dhex darsaday la isticmaalay oo maalin walba la yidhi golayaasha kaga khudbadeeya in Somalilaannimadu wax sii siqiiraysa ay tahay. Maantana kumannaan kun oo ardaya oo jaamacadda Hargeysa ka qalan jabinayey ayaa dhegahooda waxaa lagu riday. Shacabka waxaannu leenahay, waxaynu arkaynay iyada oo wasiir wasiirrada ka mid ah Muqdisho uu maalin dhoweyto Muqdisho runta u sheegay oo yidhi meelihii sadaqada laynaga siin jiray waa la joojiyey ee aynu kalluunkeenna iyo beeraheenna ku foofno. Wasiir wasiirrada Somaliland ka mid ah ayaa isaguna ka daba hadlay maalin dhowta, wuxuu yidhi caalamku intay marka hore dadka inoona ma garanaysaa wax ina siiyaan oo ina hor cararaan oo haddii eebba ka dhigo ayay marka dambena yidhahdaan wixii yaraa waannu goosannay. Hadda waa wasiir Somaliland ah. Wasiirkaas Somaliland iyo ka Muqdisho way isla jaan qaadayeen siday u eg tahayoo wasiirka Somaliland markuu eryadaa odhanayey wuxuu bulshada tusayey in wasiirkaa Muqdisho ka qayliyey waxa laga joojiyey uu wax ku lahaa. Innakuna haddaynu nahay Somalilantii hore, haddaynu nahay Somalilantii 34-ka sannadood dacallada soo haysay Somaliland, haddaynu nahay dadka Somalilaannimada aaminsan, waxaynu naqaannay inaan Muqdisho iyadoo sadaqad adduunka ka raadinayso muqorofad sidata mooyaane inaan innaga wax isugu keen jiraana jirin, waxay soo dawarsadaanna waxaynu uga baahanay aanay jirin. Aynu nahay dalkaa isku filaaday, hore u socday, maxaa la yidhaha, ciidamadooda aan cidin mushahar adduuna ku siinin, adduun kale waxba kaga soo qaadanin, isku filaa oo cashuurtooda iyo maxaa la yidhaha waxa ay la soo baxaan dalkooda 34-kaa sannadood ku soo maamulayay inaynu nahay baynu aaminsanayn. Balse wasiir ka mida wasiirrada talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta hayaa marka uu leeyahay sadaqada inta nala baro yaana laga jarin ee uu wasiirkii Muqdisho ka hadlay ka daba jiibinayo, waxa uu rabaa inuu idinka dhaadhiciyo inaad sadaqadaa wax ku lahaydeen. Waxaan idiin sheegaynaa reer Somaliland oo wax allaala waxaa ku lahaydeen ma jirto. 34-ka sannadood waxay halkaa ku soo gaadheen hoggaanka idin maamulayey ee intaasoo madaxweyne isu soo beddelay inay Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka ahaayeen, inay sadaqo kasta oo la rabay in lagu abuyuusgareeyo ay diidi jireen, inay odhan jireen waa isku filannahay, waxaannu idinka baahannahay adduunow waa aqoonsi. Waxa ugu weynaynu raadin jirnayna aqoonsigu ahaa. Maantana waxa ugu liita ee ugu dhaqdhaqaaqa yar aynu raadinaana waa aqoonsi. Waxa ugu badana aynu daba cararaynaana waa moqorofadaynu sidanno sidii Muqdisho. Mar haddaynu moqorofaddaa qaadannana maamulkaa laynala yeelanaya, hoggaankaa laynala yeelanaya, waxaynu noqonaynaa amar qaatayaal. Askarigeennu wuxuu noqonayaa mid adduunka laga quudiyo oo dabadeetana aan markaa amarka adduunka iyo kuwa sadaqada bixiya ay siiyaan ku shaqaynaya. Hoggaankeenna iyo dawladnimadeenna iyo xukuumaddeenna waxay noqonaysaa mid kii sadaqada soo siiyey sida kuwa Muqdisho loo yeedhiyo oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa dheh, oo aan taladeenna ku shaqayn, oo aan waxaynu doonayna ku shaqayn, oo aan rabitaankeenna ku shaqayn. Waxaynu 34-kaa sannadood hoggaanka iskaga haynay ayaa dhinac walba inagaga furmay. Waxaynu 34-kaa sannadood dhagaha ka furaysanayna baa dhinac walba laynagaga furay. Eribooddadeennii bay arkayseenoo lalahaa carruurteennii baa si toosa looga dhoofinayaa. Kii amniga iyo gobolnimada iyo mas-uuliyadda caasimadda u xilsaarnaabaa afkiisa inaga lahaa, inala caddeeyey inaan waxba gacan ugu jirin oo isaga laftiisu meesha iska joogo. Arrinteenu halkaasay maraysaa. Maantana waxaa jaamacadda Hargeysa ka soo yeedhay ee dhallinyaradii qalin jebinaysay dhagaha loogu riday waa arrin runtii in laga fiirsado oo laysla eego oo wadatashi qaran laga sameeyo u baahan. Ma aha mid la difaaci karayo. Waxaan leenahay xukuumadda talada haysa, waxa cad bolosigaaga inuu ku jiro in dadka reer Somaliland qalbiyadooda iyo quluubtooda laga tirtiro Somalilaannimada, laguna abuuro oo lagu beero wax la yidhaahdo Muqdisho waxba ma kala lihin. In badanna dhegihii afkiinna ayay ka soo yeedhay. Maalinba maalinta ka dambaysana waa aad kaga sii dhiiranaysaan markaad aragteen shacabkii reer Somaliland oo 50 senti oo maxaa la yidhaha internet lagu kordhiyana ka qayliyey, Qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo tacabkoodii oo maalin walba sidii la doonaya laga yeelayana aan erey ka odhan. Tijaabooyin fara badan baa ku tijaabiseen, welina tijaabooyinkii baa waddaan. Waxaanu leenahay shacabka, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood waxay ku soo gaadhay hal adeegnimo, waxay ku soo gaadhay bulshadeenna oo ka u yar iyo ka u weyn daacad ka ah inay horta qarankooda ilaashadaan. Wax kasta oo kale ay kala jiidanayaan, waxay daacad ka ahayn inay qarankooda wada ilaashadaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ee madaxweynaheennii hore, madaxweynihii saddexaad labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa 1999-kii ayuu waxaa la soo hordhigay option ahaa: Soomaali maanta way burburtaye, ma u tali adigu, Hargeysa uga tali, madaxweynenimada qaado, caasimadda Soomaaliyeed Hargeysaha lagaaga dhigo, Soomaali halkaa uga tali. Wuxuu yidhi Somaliland inay goonni isu taagto shacabka reer Somaliland bay ka go'day. Shacabka reer Somalilandna dhegahooda ku ridi maayo wixii ay ku tabceen ee go'aankooda ahaa inaan aan wax ka duwan aanu la imaado. Maalintaa Somalilandna naf badan ma lahayn, Soomaaliyana maba jirinba, siday ka u burburtay oo u burbursanayd. Haddii uu yahay nin mabda'a shacabka reer Somaliland ka hor imanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, maalintaa madaxweynenimo Soomaaliyeed buu qaadan lahaa, caasimaddana Hargeysa inoo keeni lahaa. Wuxuu ixtiraamayey ummaddani tacabkoodii iyo aragtidoodii iyo goonni isutaaggoodii iyo midnimadii ay ku khasaareen inaanu dib ugu celin. Maantana waxaad mooddaa 34 sannadood kadib in la rabo si yar in laynoogu celiyo, in jaanisyo badan la bixiyo. Maalintaana Soomaali oon itaal lahayn oo aan jirin oo adduunka ka diiwaan gashanayn oo say u baaba'day u baaba'san oo maxaa la yidhaahdaa Somalilandna ay markaa iskaba itaal daranta oo aan dhaqaalo badanba haysanin. Haddii uu yahay nin hunguri leh badan, haddii uu ahaan lahaa nin maxaa la yidhaahdaa aan ummadda quluubtooda iyo qalbiyadooda ixtiraamaynin, maalintaa waa qaadan lahaa, wuxuu odhan lahaa: "War inana meesha waxba kuma hayno, aan Soomaali halkan uga talino," buu odhan lahaa. Laakiin wuxuu diidey wixii ummaddani ay soo aragtay ee ay midnimo ugu khasaartay inaanu dib ugu celinin, ee waxooda iyagoo bacadka yaalla oo maxaa la wax allaale waxay hayaan aanay jirin uu ugu fara adaygo aragtidooda iyo quluubtooda ayuu maalintaa ku fara adeygay. Maanta waxaa muuqata in sisi yar la doonaya in aragtideennii iyo quluubteennii iyo tacabkeenniiba meelo kale loo geeyo. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay feejignaada. Xukuumaddana waxaanu leenahay, wixii maanta dhacay ee Jaamacadda Hargeysa ka dhacay ee ardayda reer Somaliland dhagaha loogu riday, hadday aadaan wax ka odhannin oo ka jawaabin oo ka hadal, action xataa lagu wax qaadan karo haddaydaan ka samaynin, waxa weeyaan waa sidaa aad waddaan iyo bolisigaa hoose aad ku shaqaynaysaan iyo diblomaasi baan wax ku wadnaa inaad sisi yar u masaxdaan qalbiyada shacabka reer Somaliland, Somalilaannimada uga masaxdaan, midnimo Soomaaliyeedna ugu abuurtaan. Idinka socon mayso, waa maalmo. Haddaad shacabkan 5% qalbiyadooda ka masaxdaan, 95% baydaan weligiin ka masixi karayn. Somalilaannimadana ku adkaysanaya, jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ilaashan doona, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.